Inankaa yaray ku haystaan.
De wax allaala waxa dee uu sameeyo inta warbaahintiisa waba dhegeystaa oo dee in qaranka wuu taageeraayo, waxaan ku idhahdaa nin dee
Laakiin waa in arrimaha Liibaan Cadaala Hargeysa dhex marmaraya oo wuxuu doono sameynaya in dadka la iska taxaabto, la iska xidhxidho. Iminka intay timi anigu waxaan ogahay xitaa inamo badan oo sirdoonkii oo xidhxidhan oo qaar loo haysto.
Sirdoonka.
Ibraahim Caydiid baa la hadashaan. Ibraahim Caydiid siduu yahay Arsenal.
Sirdoonkii baa ninkan la baxay baa layihi hodheel kala baxay. Dhowr iyo labaatan saac.
May xidhaan hadday cid xidhayaan, may xidhaan hadday cid xidhayaan. War waa xukuumad qabyaalad ka shaqaynaysa, wallaahi bilaahi tallahi, dadkay kala qayminaysaa.
May xadhigaas wuu jiraa ilaa
May xidhaan Cabdimaalik Muuse Coldoon may xidhaan. Xalay wuxuu soo qoray waa taa arkayseen. Maanta waxaa islaa way xidhayaan.
Yuusuf Yuusuf Shaacir isna wuxuu soo qoray, maaragtay Yuusuf Shaacir.
Cali Jibriil haddii la xidho hadalba ma
Muxuu soo qoray?
Yaa.
yaallo, wallaahi bilaahi.
Marka aabeewasta weeye xukuumaddan been bay sheegaysa, xusbigan yara taagta daran leh ilaa dad baan warbaahinta ayaan la caburinayo, warbaahinta ayaan la xidhin. Ninkan isagu xukuumadda kama hor imanba, wax khaladina muu sheegin, sirdoon baa meel kala baxay, wax allaala wax loo haysta lama sheegin. Dhowr iyo 20 saacadood buu xidhan yahay, in la sii daayan kala warmahayo. Mama ahana dee ragga dowladda dhaliila maba ahaba dee. Marka waxaan anigu odhan lahaa xukuumadda in tallaabo cad laga qaaday iyada laftigeeda lagu kaco ilmaada reyaalo faraajiinta lula dhaco way ka baxaa oo salaamaya.
Haddaan idinka warramo ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah, muddo badan muddo badan baan wada joognay Maraykanka.
Wacalaykum.
Marka ninkaas waxa weeye nin qolyaha jaajaalayaasha meelaha warwareegu ahaan jiray. Marka xisbiga Wadanina waxaan igu maqaalo ah lacag buu siiyey baan maqlay, adigu lacag ilaa 40,000 uu siiyey baan maqlay. Marka sida maasha Allah ay sheegayso, hagbad buu kula jiraa xisbiga Wadani. Laakiin ninkaas wuxuu ku fiicnaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha maaragtay aan muhiimka ahayn buu ku fiicnaa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda aqoonteedii ma laha, hadday tahay xagga afafka shisheeye, diblomaasiyadda. Waxay u baahan tahay wasaaraddaasoo nin degan oo sidii maaragtay odaygii maalintii berigii dhaweedoo kale ayay u baahnayd, nin aqoon badan u leh xidhiirka caalamiga ah iyo siyaasadda adduunka iyo afafka iyo waxyaabahaas u baahan tahay. Marka ninkaasu muddo badan baan Maraykanka wada joognay, wuxuu ka shaqayn jiray waxyaabahan maaragtay home careka iyo waxaa la yidhaahda dadka lagu hayo ayuu beryihii intii ugu dambeysayba ku jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanu aqoonteedii lahayn meesha loo soo magacaabay. Waan ka baxay.
Maasha Allah, ma qaataydo.
Ame Maxamed baa qaadanaya, sugan waxbaan ku yar mashquulsanaa. Maxamed baa qaadanaya. Maxamed oo soo baxay.
Maxamed Maxamed ninka hoose soo maaha?
Maxamed iyo ha iyo inankaa ay ugu taal labadaasaa qaadanaya. Maxamed oo soo bax.
Aflax una Maxamed waa markii saddexaad oo loo yeedhee.
Anu ma ka yara horreeya intuu mudka ku jiro?
Ku soco haya.
Ay ku soco. Waaya habar, waan ku salaamay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Annana ciidamadana salaamaya, nagu wada salaan. Haddaad soo qabsan karto oo aad wax dee abdhayda haysana soo qabso. Aad baana kuu salaamay habar, waanad mahadsantahay. Ku soco.
Aan soo qabo, aniga dabada marayo uga degaya ninka boos maan soo qabo.
Waaya.
Edo, aniga qudheedu eedo waa ka degayaa, waanaan wadeeg laba kelmood ma idhahda, ma iska degaaba, salaad ba iga taaganaa.
Bal waayo bal waayo labadaada kelmadood tuuro. Bal yara sug aflaxow.
Ah, Eedo horta dhammaantiin wayna salaamay, assalaamu calaykum inta meesha ku jirta iyo inta hoosta fadhidaba.
Bal yara sug.
Eedo anigu Eedo anigu waxaan u soo galay
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
laba kelmadood oo keliya ayaan u soo galay. Labadaa kelmadoodna waxa weeye inaan maasha Allah horta waan ku farxay Rabadaan markay soo gashay 7 cishaad maqnayd, magacan kugu qoran oo maasha Allah 7 cishaad ku maqnayd. Maalintii dambe adigoo ku soo noqdo baan ku arkay inaad bishaa Rabadaan cibaadaysatid, aad iyo aad baan u jeclaa. 4 sano iyo 10 bilood bay noo hadho mucaaradnimo ama muxaafidnimo. Yani dhegeyso eedo, tobankii dambe tobankii dambaynu ku jiraa eedo.
Annaga mucaarad baa muxaafid baa nahay, dadkan waa update garanaynaa, waanu maqnaan kari weyne.
Marka waxaan xasuusinayaa inaynu tobanka dambe ka faa'iidaysano oo aynu dembigeennii sanadkii naga tegay oo dhan si laynooga dhaafo. Markaan eedo waxaan kula jeclaystay eedo, adiga waxaan kula jeclaystay inaad tobanka inta iskaba xidhid maalinta iidaba bilow haddaad doontid oo Ilaa sanadkaba waxaad doontid, laakiinse intaas umani dawaday, waana salaamantiin.
Aamiin, aamiin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, laakiin xagga iyo xagga waa ka wadna.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay khayr ha ka dhigay.
Laakiin xagga eeg eedo, meeshan qabrigii yaraa bay wada sugaya, ma garat? Qof walba maradii yareed baa lagu duugayaa.
Dee adiguba Saudigan jooge adigiba.
Anigu keliya tabliiq baan wallahi u socday oo salaad baan imika usii socday, waxaan islaa intaa dadka baraarug.
Sabarqalyeelaa tu kalena adiga laftigaagu, annagu salaadayadiina waanu soo gudanay waajibaadkii nalagu lahaa oo taraawiixdii waan kasoo baxo, Alla waa ogyahay. Haddana dee ismalihi wax badan oo dembi ah dee kolley dembi.
Maya, yani waa mahadsantahay eedo, laakiinse ama muxaafid aan noqono ama mucaarad noqono ama waxaan doonno noqonay, horta duriyad baynu nahay, Ilaahay baa iskeen baday, halkaasaynu wada joogaynaa, qof kastana intuu u qoro muud adduunka.
Adigu qolada muxaafidkaabaa tahay, soo maaha?
Anigu eedo eeg, haddar muxaafid ay ku tiro, anigu waxaan ku leeyahay 10kii u dambeeyeen ku jiraa rabbi.
Maya, eeg, 10ka u dambeeyey Ilaahay subxaana watacaala horta kuwa dunuubta kaga maydho haynaga dhig dhammaanteen.
Dembigaana inuu dhaafo, dadkaana xasuusiyo 200 ee ku hoos fadhiyana dee iska fasaxo, adna iska soo cibaadayso baan anu ku oran lahaa.
Maya, imaqal cibaadadayda adiguba soo cibaadayso.
Walahi ninkan xaguu maqaaxida nooga xidhayaa? Dee dadku soo taraawiixdiina soo tukay, salaadiina tukaday, waana sooman yihiin dadku soo sooyihiin,
Adikaadi, adiguba soo cibaadayso. Ikaadi,
Eedo anigu waaba tegay eedo, waaba waa dambe eedo u socdaa, maasha Allah, wana salaam.
maxaad leedahay?
Adiguba soo cibaadayso, adiguba isugu eedo, adigu soo maxaafidka matid, adiguba soo cibaadayso.
Ma iska tagtaada.
Haa eedo, anigu muxaafidkaan ahay, laakiinse muxaafid iyo mucaarad aniga yowm alqiyaama midna ima raacaya, ma garat? Aniga keliya waxaan
Okay, maxaad ku raacday? Maxaad ku xaafiday? Maxaad ku xaafiday cid ku raacda?
Markii hore
Haa.
wixii afar iyo boqolkii dee dadku waxay ku raaceen ma ku raacay eedo, waa halkii shaare.
Isagu
Okay, xukuumaddii hore waad ka soo horjeeday, soo maaha?
Yuu yahay ma weydiisay eedo, yuu yahay isagu?
Eedo anigu eedo eeg yuu yahay, war anigu eedan leeyahay eedo waxaan ku leeyahay
Waan garanayaa dee inankan, waan garanayaa inankan waa nin Muse Ismaaciila, waa Garxajisa.
laba Muusaan iska kay dhalo, way garanaysaa, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar ba iska kay dhalay. Yacni eedo waxaan adig ku leeyahay adiga adiga
Maba dee iyagu waa gedi, waa wada maxaa waa wada yacni eeg, wuxuu diidayaa inaan xukuumadda macaarado.
haa hadde ma nacsin manayna kule Eedo yaan been lagu sheegin.
Yacni Ilaahay dartii ima wacdiyayey, Ilaahay dartii ima wacdiyayey.
Eedo eedo ninkan xagtiisa mucaarad maba ahaayo horta, yaan been lagu sheegin, ma garatay?
Laakiin
Run marka la isku sheego xaqiiqiyan maba noqon karaba.
waayo waayo maxaa u noqon weydeen?
Dee saan u noqonaa, soo tii 30 sana waxna lagu shubay.
Waar soodigii lahaa laba kelmood baan odhanayaa, dee dadka waqtiga waad ka qaaday, leen salaad baa la tegayaa.
Eedo
Sawdigii lahaa shiikh baan ahay, may warikaay qofka anigu waan gowracaa. War sawdigii lahaa shiikh baan ahay, haddana iminka 30 sannadood baad ka hadlaysa durba halkaasaad ila nala sii ordaysaa. Haddeerna waxaad lahayd hala cibaadaysto, ma kula tahay inaad afka iga xidhayso oo doonayso inaad afka naga xidho?
Wariyaa
Wallaahi wallaahi bilaahi tullaahi walaal tagaaye way qalbadayda ka soo goodiyeen niyaddayda.
War maasha Allah kaa dhow, maasha Allah kaa dhow, waa naga fadhiisa waryaa.
Weli waxaan jeclaa bisha Ramadaan keliya inaad cibaadsato 11 bilood waxaad doonto samee, wallaahi bilaahi.
War wareedhe, eeg cibaadadayda, eeg cibaadadu horta Ilaahay baa qof kastaba ku leh. Qofkuna waxa wacan inuu isagu tiisa maaragtay ta Ilaahay ku leeyahay isagu uu haddii ka guto. Haddaad cid wacdiyaysana 10 qoloo Garxajisay oo dadka laga caayaa jira, kuwaa inaad soo wacdidaaba ka wanaagsan, ma garata?
Waa wacdiya, waa wacdiya xumaaya xumaaneeda ha u qaado, wallahi aniga iga daacad wey wacdiga.
Ma garata? Qolka okay, toddobadii sana iikaadi, labadii sannadood ee u dambeeya dadka caayayseen ee xitaa Muuse soo kala jeedjeediseen ee aad noocaa doontaan ee aad Fircoonka ku sheegayseen ee aad waxaa doontaan kula hadlayseen, maalin qura xadiisaad leedahay bal iigu soo dir luuqayga oo aadoo xadiisayo oo aad xadiisayso reerka, maxaa ma xadiisti?
Luuqayga waa aada xadiisya ayaa la soo daawo, weligayba xadiis waxaan ahayn ma dhigin, weligayba xadiis ma dhigin.
Iska daa, anigaba kayga war eeg, maya maya, hold on, anigaba luuqayga xadiisi waa yaalla. Adoo dadkiina xadiis adoo dadkiina xadiisaya markii la caayay xukuumaddii ee wixii la doono lagu hadlayay, adoo dadkiina xadiisaya oo le madaxda ha laga xishoodo, madaxweynaha ha laga xishoodo, oo hadlaya, bal ii soo diro oo la hadlaya qolalkiina saaran oo qolkii Kaasiya, qolalkii dadka laga caayi jiray, kii shalu maray, kii bahalkii barobagandihii beenta ah markaa qolalkaa laga
Wallaahi eedaday xaawa waa imtixaan, wallaahi bilaahi.
Eedo eedo anigu ismaba qarinaye, waxaan ahay Shoodho Mustafa Shiine, agaasimihii warfaafinta ee Muuse Biixi dhinac taagnaa, waan walaalo rumanahay, ma garatay?
shubayay.
Marka isagaad ba weydiin kartaa, anuu nin is qaranaya mi, laakiinse daacad bay iga tahay, Kulmiyana waana wadani
Markaa markii hore ma maxaafid baad ahayd?
Anigu muxaafidna ma yihi, mucaaridna ma yihi, anigu waxaan nin Ilaahay abuurtay baan ahaa, ma garatay? Dowladda mana kala jecli.
Laakiin de eeg eeg waxa la yidhi, eeg waxa la yidhi imaqal, waxa la yidhi maxaafidna meehi, mucaaradna meehi, waa munaafiqnimo taas laftigeedu.
Wallaahi wallaahi eedo inaan weligay, wallaahi inaan weligay xisbi taageerin noloshayda.
Adigu adigu Ma codaysaa laakiin, ma codaysaa laakiin?
Maba coday, Yurub baanba joogay intii tii Siilaanyaan u socday, haa, tii Siilaanyaan u socday.
Okay, lacag ma ku bixisay doorashadii iminka?
Walla iga tahay inaanan lacagna ku bixinin, walla iga tahay inaanan kuna bixinin, kana raalayn qof ku bixiya yowmal qiyaamaha ma qaadi karayo.
Lacagtii maad wax maad ka bixin jirin xusbiga Wadani?
Walla iyo billahi talla iga tahay.
Okay, de ma ictisaam baa tahay?
Ictisaam maya miye, waxaana in aadan xisaanay waxay ictisaam nin wadaadaan hay oo dee shantiisa waqti iska tuko dadkiisa ku
Warkiisii wuu dhameeyey, wacdigii wuu dhamaystee.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ord qolalka kalena kasoo maxaadiraysaad aniga iisoo maxaadiraysay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay dalka, anigu waxaan isleeyahay dalkayga iyo dadkaagaabaad wax taraysaa itaalka oo aad
Maasha Allah, sax, ku soco waayeedu.
Waay, aadna waad u mahadsan tahay. Soo dhawow Aflaxow. Dee shiikhana bal weyna
Horta ninkaas waa yar degdegay, laakiinse way fiican tahay 10-ka ugu dambaysa inaynu ka faa'iidaysano, way aad bay u fiican tahay, laakiinse hadalladiisi way isburburinayaan oo uu kala hadlaya. Wuxuu leeyahay marna reer hebel baan ahay oo muxaafad baan ahay, mar wuxuu leeyahay isagii baa isburinaya, ma garat?
Inaga teg, inaga teg, inaga teg iyo iska daa.
Xanbay nagu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Ninkaas waa inaga tegay, daalow sare uga bax.
Adaa ka dhow, ku soco hawshaada iska wado, laakiin xagga cibaadadana aynu u badan waa arrin fiican.
Insha Allah, insha Allah.
Xanbay nagu noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa xaalag, Ilaahay baa qof walba
Aflaxow, Aflaxow, soo baxa.
Waay, war dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Horta meel kastoo joogtaanba Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Wacdigana dee inta wanaagsan Allah inagu anfaco. Waxaan laba qodob baanu ka hadlayaa oo waxa weeyaan Cali Galoobalo, ma garanaysaa, isaguna khabiir ahaaba, isaguna aada uga hadlayay. Marka labada qodob waxa weeyaan tan siyaasadda.
Wallahi waxaan yaabay siday u tiriyeen uu yidhi 7 cashaad maqnayd baaban yaabay, waan qoslo.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Haa, ta koowaad
Soo ma ogid, maasha Allah, inaad xukuumadda inaad u duwan gashantahay, soo ma ogid?
Xaawa, Xaawa.
Haa.
Way kula socdaano, waa nadaa uun dee, naga daa runta.
Wallahi waa lagula socdaa, wallahi adigu ciyaar baad moodaysaa.
Waanu kula socdaa, nadaayo runta oo orodo xagga iyo masaajidka iska cararna dhaaf weeye, moogta.
Ku soco, Aflaxow.
Aflaxow, ku soco, waa bisiin.
Waaye, haa, waa soo ma garanaysaa. Tan koowaad waxay ahayd siyaasaddan ciidanka ee uu Cali Global ka hadlayay ee ahayd systemka registrationka lagu sameynayo militariga iyo booliiskaba. De markaynu eegno dalalkan inagu xeeran innaga, sida Ethiopia iyo, ma garanaysaa, Kenya iyo Djiboutiba. Aniga horta intaan hubo, ma garanaysaa, Kenya iyo Ethiopia systemkooda dee ID card bay ku qaataan habka militarigooda oo askari kasta wuu register garaysan yahay oo AI bay ku register gareeyaan ciidamadooda. Marka anu systemka waan soo dhaweynayaa in ciidamada tirakoob lagu sameeyo. Waxaa jirtay
Ciidankeenu ciidankeenu maqal, Aflacow, ciidankeenu ma tira koobna miyaayo? Register maaha miya?
Dee registerkan imika AI-ga lagu sameynayo waxay meesha ka saareysaa wixii hore loo oran jiray ninbaa 10 askari mushaharkood qaata.
Bal AI gan maxaa tahay? Bal AI gan macneeya bal, anigu AI gan aanan fahmin be.
AI waxa weeyaan systemkan isha lagu register garaynayo ee uu yani indhaha laga qaadayo.
AI-da waxaa la yihahdaa AI-da waxaa la yihahdaa artificial intelligence af Ingiriisiga.
Sugarti daalo mar kasta ha soo dhex gelin, sugarte muudka yara gal.
Bal ka yar hadhamay waa qoladii Wadani kan yar iyo ayaan dhaweydna wuxuu waa ka baxay.
Markaa horta waan soo dhaweyneynaa in systemkaas ciidankana loo dejiyo. Dee waxa naga baxayna maaha wasaaradda gaashaandhigga haddii la aamini waayo yaa kale la aaminaya? Dastuuriyana xaq baynu u leenahay. Marka wixii caagile la oran jiray iyo wixii askari been abuura laga samaysan jiray baa meesha ka baxaya. Tirakoob sax oo ciidanku leeyahay ku mushahar qaataan baa meeshaas imanaya. Taas marka halkaa lagaga yimaado, xaaladahan geeska ee innaga inagu xeeran.
Oo imikaba haddii la doono iminka maqal, iminkaba qofku wuu doonaya inuu caaglo samaysto. Horta anigu beri dhexdaasaan maqlay caagli beri ina shaqale ciidanka ina shaqale markii uu noqo maruu ahaa taliye, maruu ahaa jananka ciidamada baan maqlaayey. Anigu ciidamada laftigooda war waan u hayaa ayaan maqlaayay, hal qof oo caaglaa kagamuu tegin. Kule caaglu waa wax laysla wada yaqaano, laysla wada ogyahay bay yahay. Laakiin haddaba qofkii doonaya qof maqal, haddaba qofkii doonaya qof buu keensan karaa caaglaha hadduu doono, shacab ah oo kale oo meel soo taagan karaa oo la sawiri karaa.
Aad iyo
Taa laftigeed mayna dhiciba karin.
De ma dhici karto biometric marka lagu sameeyo.
Oo wixiiba ku qaadanayaan system card waxooda, dee ma jirayso. Ma nin baa laba kaadh samaysanaya? Taas waxa weeyaan waa fashil bay ku noqonaysaa xukuumadda marka loo eegayo.
Okay, ka waran haddii qof
May may dhacayn.
Qof kale ma qoran karaayo, ma keeni karaa meesha?
No way. Waa inuu dee soo maro qofka la soo gelinaya ciidanka qaranka, tradingkiisi waa inuu soo qaato, sharciyan waa inuu usoo galo. Saasay noqonaysaa, waxna hoos maraya ma aha. Tan kale anigu aan talada ku bixinaya baa waxay tahay, maadaama oo uu cadowgeenu farabatay, Somaliland cadowgeedu aada u fara badan yahay. Jabuuti marka loo eego waa
Wax la jabsan karo ma noqon karaa waxaasi oo laynaga jabsan karo? Ma la jabsan karaa systemkeenaas?
May, ma la jabsan karo, waa de without internet weeye.
Imika waxaynuba arkaynay ciidamadeenii hadibinka sirdoonka oo baraha bulshada lasoo dhigay, iyaga laftigoodii, magacyadoodii iyo waxoodii kasta. Miyaan kuwan laftigooda, xukuumaddan xukuumad yara jilicsan bay u egtahay, xukuumad isu wada cadow oo cadow badan laho, iyadu markii hore cadow samaysatay, siday cadowga u samaysatayba cadow loogu noqon karaa. Miyaan wax kastaa dhici karin?
De horta waxyaabaha qaladka keenaya, anugu qaladka xukuumadda kuma taageersanin. Annaga waxaana deeqday qarannimadeena. Waxa qaladka dhacaya waa in si cad loo waajahaa. Arrimaha ka imanayay ciidankaas sirdoonka dee qofna muu soo dhaweynin oo halkan ka taagnayn oo adigii arkayay, oo waxay ahayd fashil gudahooda ka yimi ciidanka sirdoonka. Marka haddii iyagu dhexdooda xitaa duba habeyn lagu sameynayo ciidankaas iyo haddii dibushiidin lagu sameynayo.
Arrintaasi ma ciidanka dhex Maqal, ma Aflaxow, ma ciidanka dhexdiisay ka timi arrintaasi?
Wallaahi anu dee arrinkaas ma garanayo sifo oo public uu ku yimi, laakiin anigu waxaan ogahay inuu ciidankaas sirdoonku uu hoos yimaado wasaaradda madaxtooyada, qaladkuna halkaas uu ka yimi.
Madaxtooyada
Aflaxo, dadka mashruuca la siiyey bal iyaga ku dar hadda.
Aad iyo
Ma haysa wax ku daran ninkii wuu furiyu ka socday.
Anaa kaaga jawaabaya, adeer.
Haye.
Ma waxaad doonaysaa inaan telefoonka luuqa kaa soo qabto mise inaan halkan kaaga jawaabo?
Ee, may halkan nooga sheegana, maxaa ninka Dhulbaantay ka hadlaynaa?
Eeg, waxaan kuu sheegayaa, dadku waa wada ehelo, waa wada dhasha.
Waa run.
Ma garanaysaa Bashiir Cali Warsame iyo Kayse Cali Warsame? Soo ma garanaysa?
Waa ilmaabti rumatee.
Waa ilmaabti ruma.
Waa run.
De markaa xogtiisa waa la heli karaa, wax saa usii buuran maaha, ninkaas waa nool yahay.
Ina Cali Kamiin baa dhashay, ina Cali Kamiin. Anana waanu idiin garanay ina Cali Kamiin.
Ku soco. Ku soco haddaba.
Waa inaga boodsiiba oo xaggeenaan usoo bare. Anigu laba qodob oo qura ka hadlay. Qodob waa qodobkan wasiirkan arrimaha dibadda. Iminka 3 casho oo isku xigta ama 4 casho oo isku xigta wuxuu bixiyey afar warbixinood oo kale oo iskala hor imanaya. Qofkuna ninkuna hadduu nin mas-uula yahay, in wixii markii hore uu ku hadlay marka dambe uu hadlayo inuu wixii wax u eeg ku hadlo oo raad raaca habboon. Ninkuna hadduu mas-uul yahay oo sideedaba mas-uul dowladeed yahay, dee inuu warbaahinta iska taagnaado. Haddii aragto qof warbaahinta iska taagnaado, waxa weeye waa qof maran. Markaa horta xukuumadda reer Somaliland waxaynu inkastoo dee aan odaygan waxba maqlayno, ninkan kur meesha jagada uu iibsaday, wasiirkeennan arrimaha dibadda waxaa ka muuqata goldololooyin fara badan fara badan baa ka muuqata. Waayo iminka uu maanta Twitterka waxbuu soo dhigay, BBC-da wareysi buu siiyey afka Soomaaliga. Maxaan ku dhahdaa, jaraa'id kale oo kaam miyaa layahaa, kaam waxa layahaa oo kaam baa layahaa malaha, kaam oo Yuhuuddu leedahay, Jerusalem leedahay, Yuhuuddu leedahay, warbixin buu siiyey. Dee wuxuu iska markaad iminka u fiirsato way iska hor iyo daba imanayaan. Waxyaalo kala duwan buu ka hadlaya. Marka ninka odaygii positionka uu jooga ma ku habboona Somalilandna. Haday dee ila ictiraaf baynu raadinaynay, horumar baynu doonaynay inaynu gaadhno, oo ictiraaf baynu toosh baynu sidanay. Ictiraafkaasna meesha kastuu inoola galo inaynu, ma garanaysaa, si wanaagsan oo loo wajaho oo habboonte oo layn qura la raacaan la kala hadal ayaa habboon. Yuhuud Israa'iilna haddaynu xidhiidh la samaysano, wada ictiraaf ayna ictiraafta berigi horeba wadamadii ugu horreeyayna ictiraafay bay ka mid ahayd baa
Waxa le dowladda hagbad buu kuleeyahay, hagbadii buu dhamaysanayaa de hagbadda intuu kuleeyahay, intuu hagbadda dhamaysanaya de waynu iska silcayna. Maxaynu samaynaa?
leeyahay. Maxaa
Maasha Allah, waa runtaa weeye.
marka Marka
Horta ninkan aqoon ma u leedin mise idinku waa iska aqoon gaara miyaa u leedin?
Anaa ninkan Anaa aqoon, ninkan aqoon baan u leeyahay.
May, dhegeyso walaal, anigu waan ka baxaya sugana. Anigu wareysigiisa dhegeystay, CV-giisa markii la weydiinayay, maxaan ku dhahdaa, qoladan baarlamaanka, wasaaradda arrimaha baarlamaanka qaybta dibadda qaabilsan markay wareysanaysay waan dhegeystay. Qofka maxaa maalin ku baran weyda sanadkama baratimaya mahmahadahay marka.
Nimaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid.
Waka marka way ka muuqataa ninkan odagii inuu isjiirsan yahay. Innagana wax inaga xaaraantimeynaya inaynu Israa'iil xidhiir la samaysano oo ayna ictiraafto, wax inaga xaaraantimeynaya ma jirto, waayo caalamka islaamka oo dhan ayay isku xidhan yihiin. Imaaraadkii baa la saaxiib la'a, Sacuudigii baa saaxiib la'a. Dee waxa inaga xaaraantimeynaya inagu waddankaa ilan Yuhuudda ilan isku kala diin baynu nahay, dadku waa kala diin, waan isku dowlade, dowladay xidhiidh bay yeeshaane, waxa inaga xaaraantimeynaya taa ma jirto. Marka taasi waa taa ninkaa odayga. Xagga kale xukuumaddan usoo noqonaya, qodobkaasaan kaga baxaya. Xukuumadda imika waxay bilowday inay warbaahintii inay baacsato. Waa ogtiin in lasii daaya in kale warama hayo. Kolley nin yaa maanta la xidhay, Xogogaal Media lahaan jiray lahaa. Yaa maqashay?
Xogagaal awal.
Ha.
Xogagaal tifeygee buu ahaa.
TV waxay nin Xogogaal leeyahay oo TV oo weliba qaranka aada u cabsan oo maxaan ku rahdaa, ninka maanta xalayba hudheel lagala baxaan maqlay in la sii daayo weli ma
Aniga dadkii saasay imika waxaan ogay ciinamo xitaa ku xidhan baan anigu ogahay wallahi, halka arsi nasha lagu xidho wixii wayba waalatayba in meesha la keena.
Maxamedow, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey inankii dhalinyartaaba ee imika furtay, dhawaan furtay xoogaaba.
Ya. Ya.
Inankan la xidhay ma kii yaraa dhalinyartaaba?
Waa inankii Xogogaal haysta weeyaan, inankii Xogogaal.
Inankii TV-gan Xogogaal lahaa.
Ee mar walba ka warrami jiray qadiyadaha.
Dhawaan furtay, waan garanay ka yaray.
Haa.
Waa Cali Jibriil de, Cali Jibriil.
Cali Jibriil.
Ninka yarka xalay hudheel lagala baxay baa la yidhi. Marka dee xukuumaddan waxay berigii ku ololeyn jirtay xusugan imika meesha yimid taagta daran leh.
Marka muxuu sameeyey?